Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Maariza Cali Official. Dadku cusubtahay, subscribe noo saar, like, share, comment. Kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Wax ka Ogow Shaqsiga Caanka Caalamka. Inaan idinka soo daahay waan dareemayaa, laakiin mashquula iska jiray. Waxaa miiska inoo saaran actor magaciisa lagu magacaabo Kerem Bürsin. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inaysan inta badan aqoonin actorkan magaciisa saxda ah, balse waxa ay ku daawadaan filimka Sen Çal Kapımı ama Adiga Garaaca Albaabka Qalbigayga. Serkan Bolat ayayna u yaqaanaan Soomaalida. Haddii aan taariikhdiisa gudagalno, magaciisa rasmiga ah waa Kerem Bürsin, naaneystiisu waa Kareem. Waxa uu dhashay 4 Juun 1987-dii, da-diisu waa 34 jir. Waxa uu ku dhashay Istanbul, Turkiya. Shaqadiisu waa actor, model, soo saare barnaamij, daadihiyana wuu yahay. Soo saare iyo barnaamij daadihiye intaba wuu yahay. Dhalashadiisu waa Turki, diintiisu waa Muslim. Haddaan gudagalno qaab dhismeedkiisa, dhirirkiisu waa 1.8 mitir, feet ahaana waa 5 feet iyo 11 inji. Culeyskiisu waa 75 kilogram. Indhihiisa colorkoodu waa light brown ama qaxwi dhalaalaya, isla timihiisa colorkooduna waa light brown ama qaxwi dhalaalaya. Bursin waxa uu kusoo noolaaday wadamo kala duwan oo ay kamid tahay Scotland, Malaysia, Imaaraadka, USA iyo Turki uu hadda ku sugan yahay. Bursin isagoo 12 jir ah ayay faamilgiisa u guureen Mareykanka, halkaasi uu wax ku bartay jaamacadiisa iyo jilida filimada. Dhanka waxbarashada haddaan gudagalno, iskoolkiisa waxaa lagu magacaabaa Stephen F Austin High School. Waxa uu ka baxay jaamacad ku taala USA oo lagu magacaabo Emerson College University, oo ah jaamacadaha ugu casrisan. Waxa uuna bartay ama bachelor degreega ka qaatay marketing communication. Dhanka familkiisa haddaan fiirino, hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Jiden Bursin, aabihiisana waxaa lagu magacaabaa Bamiir Bursin. Walaalkiisa lama yaqaano, walaashiisna waxaa lagu magacaabaa Melisa Bursin. Aktarada uu taageero haddii aan eegno, waxa uu taageeraa aktarada lagu magacaabo Burak Deniz iyo Daniel De Rose. Dhanka atriishooyinkana waxa uu taageeraa atriishada lagu magacaabo Hazel Kaya. Dhanka fanaaniinta waxa uu taageeraa Ajda Pekkan iyo Murat Boz. TV showga uu taageero waa Game of Thrones. Colorada uu xiiseeyo waa buluug iyo cadaanka. Waxyaabaha uu xiiseeya ama hobbigiisa waxaa kamid ah inuu safro, farasta inuu wado iyo gymka ayuu aada u jecel yahay. Kareem waxa uu jilada kusoo biiray 2006-dii. Waxa uu jilay filimo isugu jira Turki, Mareykan iyo taxanayaal ama musasalo Turki ah. Filimada uu jilay waxaa kamid ah 2006-dii Thursday ayuu jilay, magaca Kraus ayuuna ku jilay. 2007-dii filimka la magac baxay Strawberry Melange ayuu jilay, magaca Travis ayuuna ku jilay. Filimkaasna waxa uu ka hadlayay xoriyadda iyo sida ay u macaan tahay. 2010-kii Wendigo filim la magac baxay ayuu jilay, magaca Andy ayuuna ku jilay. Isla 2010-kii waxa uu jiladiisa ka qayb qaatay filimka Sharktopus, waxa uuna ku jilay magaca Andy Flani. 2010-kii labada filim ee Wendigo iyo Sharktopus waa filimo Mareykan ah, maaha filimo Turki ah. 2013-kii Place of the Mand filimka la magac baxay ayuu jilay, magaca Aadam ayuuna ku jilay. 2014-kii waxa uu jilay filimka Utursuma Fisleda, magaca Erhan ayuuna ku jilay, waxa uuna ka ahaa hogaamiye ama actor, waana filimkii ugu horeeyey Serkan Bolat ama Kerem Bürsin uu hogaamiye ka noqdo. 2018-kii Iyi Onum filimka la magac baxay ayuu jilay, magaca Firxaad ayuuna ku jilay. Isla 2018-kii filimka Can Veda ayuu jilay, magaca Onur Kashkin ayuuna ku jilay, waxa uuna ka ahaa hogaamiye filimkaasna. 2020 filimka la magac baxay Eflatun ayuu jilay, magaca Oflas ayuuna ku jilay, waxa uuna ka ahaa actor. Sidoo kale waxa uu jilay taxanayaal ama musasalo oo Turki ah. Haddii aan gudagalno 2013-kii waxa uu jilay taxanaha Gunesh Berklen, magaca Karim Sayr ayuuna ku jilay, waxa uuna ka ahaa actor. TV-ga Kanal D ayaana loo jilay. 2014-kii Olan Istanbul ayuu jilay, marti ayuuna ka ahaa barnaamijkaasi, magaca Yigiid Kiliji ayuu ku yimid isaga oo hogaaminayay waqti xaadirkaas taxanaha la magac baxay Sharif Meseles, waxa uuna ka ahaa hogaamiye, waxa uuna u jilay Kanaal D. 2017-kii taxanaha la magac baxay Bushahir Arkadaşlar Çelik, magaca Cali Smith ayuuna ku jilayay, waxa uuna ka ahaa actor. ATV ayaana loo jilay taxanahaasi. 2018 taxanaha Yaşamayanlar ayuu jilay, magaca Dimitri ayuu jilay, actorka ayuuna ka ahaa, waxaana loo jilay Blue Netflix TV. 2018, 19 Muhteşem Ikili taxanaha la magac baxay ayuu jilay, magaca Mustaf Karim Jan ayuu ku jilay, waxa uuna ka ahaa actor. TV-ga Canal D ayaana loo jilay. 2020, 2021 Ayena Ayena taxanaha la magac baxay ayuu jilay, magaca Denis ayuuna ku jilay, actor ayuuna ka ahaa, Blue TV ayaa loo jilay. 2020, 2021 isla sanadadaasi waxa uu jilay filimka hirgalay ee caalamka qabsaday, Soomaalidana ay aada u xiiseeyaan, Sen Çal Kapımı ama Albaabka Qalbigeyga Adiga Ayaa Garaacay.
Ayuu soo gabagabeeyey seasonkiisii koowaad, waxa uuna hadda bilaabay jilidiisa ay socotaa seasonka labaad. Sen Çal Kapımı magaca Serkan Bolat ayuu ku jilaya, waxa uuna ka yahay actor. TV-ga la yiraahdo Fox TV ayaa loo jilay. Sidoo kale Kerem Bürsin waxa uu jilay short filmyo ama riwaayado. 2006dii Roserman ayuu jilay, magaca Malcaster ayuu ku jilay. 2007dii waxa uu jilay The Architect, short film la magac baxay, magaca Karako Belonta ayuu ku jilay. 2008dii Kiliana ayuu jilay, magaca Lenox ayuu ku jilay. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay barnaamijyo lagu soo bandhigaya tiyaatarka, waxaana ka mid ahaa Hordsfall Manor, The Music Man, Fiddler on the Roof iyo All Out. Waxa uu jilay taxanayaal uu soo saaray, waxaana ka mid ah Kiss of Death, Kelebekler, Yaşmayanlar. Yaşmayanlar asaga ayaa actor ka ahaa, waxauna ka ahaa soo saare. Sidoo kale waxa uu daadihiye ka ahaa barnaamij la magac baxay Büyük Risk 2014kii. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Kerem Bürsin sigaar miyuu cabaa? Taasi lama oga, balse waxaa la sheegaa in uu qamriga cabo. Ugu dambeyn, Kerem Bürsin xaas miyuu leeyahay? Maya, balse waxa uu maray xiriiro kala duwan. Laba xiriir ayuuna kusoo fashilmay. Waxa uuna la sameeyey xiriir 2015kii, waxa ka horeeyey gabadha la magac baxday Yağmur Tanrısever. 2015kii waxa uu xiriir la sameeyey gabadh lagu magacaabo Serenay Sarıkaya, balse xiriirkaasi waxa uu soo afjarmay 2019kii. Kerem ayaa hadda waxaa lagu xantaa inuu xiriir la leeyahay gabadha la wata taxanaha Sen Çal Kapımı ee lagu magacaabo Hande Erçel. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikhda Kerem Bürsin ama Serkan Bolat. Inta aan dib ugu kulmi doono shaqsiga xiga iyo taariikhdiisa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.